Inaynu Danaheena karan
Mid baa jirta. Eeg, eeg, caabiyo, mid baa jirta. Maraykanku waxa la yidhahdaa Africanka oo horta soo ma ogid inuu Africa oo dhan, Uganda iyo waxaan oo dhan, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waxaan oo dhan inuu u haysto magaca u dhig u sameeyey. Eeg, dalka ninkan waa dal ballaaran weeye. Ma wixii howla aynu ka
Haddii wax la siiyo way iska hor ordaya. Anigu waxaan qabaa haddii xoogo yaroo qarasha la siiyo, waxaad arkaysa isagoo hore cararaya.
Ah, wallahi waa imaanlawayaal.
Marka waa in waxayna aynu ku gorgortanaa. Ma diidana inay yimaadaan, inaynu wax wada qabsanno waa sax, laakiin danaheenna waa inaynu danahayagina waa inaynu meesha ka aragno. Ma aha annaga Soomaaliya nalagu luuxo iyo marba meel yar hoosta nagaga soo gelay. Markay danaheenna inoo dhammeeyaan, waa in markaa wixii kale ay nagu soo luuxayaan in mas-uul ka noqonayna meesheeda noqota. Waarjeeyo, soo dhowow.
Warcaabiya, waa idin salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan maqlayey Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka hoo maanta yimid, waa loo diiday taageerayaashiisi. Keligii baa marka airport ka soo baxay inay ka hor tagaan oo ay soo dhoweeyaan. Dee arrimahaasi hadday jiraan, anigu kahna ma taageersani, laakiin waa tacaddi lagula kacay, waayo xisbi dastuurka siduu dhigay Somaliland, iyo inkastoon dastuurba aan lagu dhaqmin, waxaa weeyaan in maaragtay guddoomiyaha uu xaq u leeyahay in taageerayaashiisu ay soo dhoweeyaan. Group qoladan waddaniga ee maanta xukunka haysatana dee sharci jebin iyo dastuur kutumasho iyo mataqaanaa tacaddi awooddii ay haysteen ay ku takrifalaan waa waxay caado ka dhigteen maanta. Ta kale naftigeeda, dhinaca kale, siyaasiyiinta Somaliland anigu wax cudurdaaroon u samaynayaa ma jirto, wax sambati ah oon u hayana ma jirto, waayo iyagaa halkaa iyagaa isdhigay. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaan jiray wakhtigii Allah yarxame Siiraanyo wasiir xoog luu ahaa, mar madaxtooyadu haystay, marna duulistuu haystay. Haddii sharciga maanta uu hagaajin lahaa Somaliland oo hay-aduhu ay ahaan lahaayeen hay-ado adag oo mataqaanaa waddanka sharcigiisa, marka maanta tacaddigaa loo geysanayo kumay dhacdeen, waayo hadba ka kursiga yimaado yaa ku takrifala awoodda aan sharciga dastuurka u siin, yaa ku takrifalaan oo waxay rabaan ay sameeyaan oo siday rabaan ay u jeediyaan oo dadka iska xidhaan iyadoon maxkamad la keenin. Marka Maxamuud Xaashi iyo siyaasiga kale, siyaasiyiinta kale soo Somalilandba iyagaa halkaa isdhigay, waayo markaad waddanka sistamkiisa aadan hagaajin, adiguu dib kuugu soo noqonayaa. Ama muwaadin ahow ama ahow nin siyaasi ah oo xisbi haysta oo xasaanad leh ama xildhibaan ahow, waxaana adiguu dib kuugu soo noqon doonaa. Marka siyaasiyiinta Somaliland iyagaa halkaa dhigay waddanka, iyagaana sistamka inuu dumo iyagaa ugu wacan. Marka maanta way u gaadhay Waddani inay ku tacadiyaan oo sharciga heer waxay gaadheen xitaa ay yidhaahdaan xisbi baan iyagoo xisbi ah yaan xisbi ka qaadaynaa oon ka saaraynaa. Yacni waxaasina wax caqli gala ma aha, mid laga oggolaanayana ma aha. Marka waxaa weeyaan de gadaal baan idinka soo galay, topiga lama socdo, laakiin waa waxyaabaha socda ee hadda ka socda Somaliland.
Maya, qoladii ma garanaysaa, maaha taageerayaal badan. Qolada xusbiga ka midka ah ee xusbiga fulintiisa iyo waxaas ku jira, maaragtay, hogaanka xusbiga oo doonaysa inay VIP da kusoo dhaweeyaan baa ayay u diiday. Marka dee xusbiga ninka talada hayaana waa taqaanaa, way xintamaan oo waxaan kuri ka jiqsi, ka gooso maalintaa waxaasaad samaysay, laakiin maalintaa hadalkaa nagu yidhi maalmaha bay wada hadlayay. Marka dee beri hore oo aan dhaweyn iyo arrintaa la joojiyey. Intii ka dambaysay mayna arag. Muuse Biixi berigi dhowdu loofiyey nagu soo noqotay oo qoladan ay sameeyeen. Marka waddan iyo mucaarad ahaa dee Cabdiraxmaan uu ka soo degay, waa la soo dhaweynayay iyo hoggaankiisuba oo cidina kama joojinay. Marka waa qoladan de waa xinboy baan u bixiyay anigu yaa ku jirsi ciyaal baad moodaa.
Ha ogaadaan Ciro, ha ogaado Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ha ogaado waxa maanta uu samaynayo isaga iyo Waddani waxay samaynayaan iyo Xirsi. Ha ogaadaan berri waa mid sugaysa iyagana, waa mid iyagana fartay qoraan baa loo qori doonaa, waa mid iyagana lagu samayn doono. Waayo waxaa weeyaan sharci darrada iyo awood kumaroorsiga gacanta ay ku qaateen sharciga iyo dastuur jebinta waa waxay ku caanbaxeen. Waxaan kaloo arkaya oo inta hanideynayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa oo khudbaddii Khadar Looge, Khadar Dhukur uu ka jeedinayay ka dareeray, ka kacay. Marka ardaydaasina si wanaagsan bay sameeyeen, waayo bannaanbuxu ma aha inaad boorar soo qaadatid keliya. Hadda Maraykanka bannaanbaxa ka dhaca Trump meesha u yimaadaba waa lagu ooriyaa, ma garata, oo dadka buu buu baa lagu yidhaa, waa lagu ooriyaa.
Muxuu ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Aniga waxa laygu yiri Kaaha buu meesha ku dhaliilaya halkuu carruurta u hambalyeynaa. Maan dhegaysan, laakiin muxuu ka hadlay?
Aniguba khudbadda maan dhegaysan, laakiin ardaydu si wanaagsan bay samaystay. Waxaa la yidhi waa laga dareeray baa la yidhi. Anigu khudbadda maan dhegaysan. Arrinkaasina waa arrin fiican. Waddani meeshay yimaadaan waa inaan dadka la dhegaysan, waa in laga dareeraa. Shirarkay qabtaan waa inaan shir loo imanin. Waxaa weeyaan waa kind of, ma aragtay, waa nooc ka mida mudaharaadka, ma garatay. Waddada hadday marayaan waa in buu lagu yidhaa, lagu ooriyaa, waa in dusha naclad looga tuuraa meel walbay joogaan. Waayo waxa waddankan burburintiisa maanta qaybta koowaad ka ah waa Waddani iyo Ciro. Waxaynu aragnaa inna lagu yidhi taliye cusub oo Axmed Cismaan Xudhuun miyaa la yidhaha loo magacaabay qaybta koowaad galbeedka ciidamada in loo magacaabay. Waxaan aragnaa inay ku fashilmeen oo xitaa tiknikadii iyo gawaaridii laga qabtay Jabuuti waxaanu ka kari weynay. War waxa aad qabataan caalamka tusa oo soo dhiga. Eeg, Maxamuud Xaashi waxay ku eedaynayaan Ciro iyo
Niyo ma Ma odaygi xudhuun baa odayga saan ninka saan u naaxay, ninka saan u naaxay aan dhaqaaqba karayn, ma odayga xudhuun baa?
Wallaahi ma garanaya, anu picturekiisa ma garanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Maxamuud Xaashi, Ciro iyo Xirsi waxay ku eedaynayaan Qatar iyo Turkiguu tegey. Qatar iyo Turkiga hadday munaafiqiin inay yihiin, Qatar iyo Turkiga maxay Hargeysa qunsuliyadahooda iyo safaaradahooda uga furan yihiin?
Jeeyo, anigu aragti kalaan qabaa, dadku midhaa ma arag. Anigu waxaan qabaa xusbiga Wadan iyo xusbiga Kaahin isagu yihiin in ay isu samaynayaan suuq baan anigu u arkaa. Waxaanay samaynayaanna ay doonayaan inay shacbiyad maxaa la Kaah iyo loogu sameeyo.
Dee maya, dadka Dadku way soo jeedaan, dadka lama khiyaami karo. Waa la ogyahay Kaahna halkuu taagan yahay, waa la ogyahay, laakiin dadka rubaayad iyo indhasarcaad looma samayn karo. Waayo hadday nimankani daacad ka tahay, Qatar iyo Turkiga iyagaa lacag ka soo qaata, iyagaa cagaha ku wato. Hadday arrimahan dhab ay ka tahay, dee safaaradda halkan kamay furnaateen, Hargeysa kamay furnaateen. Waxa weeyaan waa wax la ogyahay, waxani wax qarsoon maaha. Iyagaa meel walba taga, iyagaa sirdoonka Jabuuti la socda, iyagaa sirdoonka Egypt la socda, Masar, iyagaa ka Turkiga la shaqaysta. Waa la ogyahay, wax qarsoon maaha waxani. Marka waxaa weeyaan dadka Somalilandna dee been iyo indhasarcaad looma sheegi karo. Arrinkan kale ee Maraykanka anigu ilama aha inay wax ka soo baxayaan, waayo Maraykanku horta saad og tihiin, Maraykanku waxaa weeyaan empire ama waddan sii dumaya.
Maya, halkan aanu kaa dabageynaba. Waxaa soo baxday beryo dhaweyd, wuxuu odhan jiray Maraykanku, wuxuu yidhi xafiis baan ka samaynaya Hargeysa oo sirdoonka oo qolada Puntlandna waxbaan ka soo qaadaya. Marka arrintii baa la leeyahay imika way dhammaatay.
Oo 100 nin ayaa iminka lagu bilaabay oo xafiiskula Berbera iyo meel Hargeysa meel yahay noqonaya, oo Puntlandna qayb laga soo qaaday. Markaa taanu diidanayn taas weeyaan. Anigu ku lahaa Maraykanku wixii aynu ka rabnay haddaanu meesha la imanayn, wadanaheennii ka dhammaysanayn, Kismaayo siduu degayo, Boosaasiyo iyo Berbera u doonaya danihiisa iskaga samaysto oo meelaha inoo warwareego.
Caabiyow, anigu waan sheegay, anigu waa horaan sheegay. Run ahaantii waanan ka soo horjeedaa, dadka ka soo horjeedaanahay. Waxaa weeyaan anigu mar horaan sheegay, qolka maasha Allahn ka sheegay, X-kan ka sheegay. Waxaan idhi, war Maraykan uma baahna Somaliland. Somaliland waa inay danaysataa oo danteeda ay raacdaa. Maraykan annagii joognay baa hadda waxaa la doonaya xitaa sharciga inuu dadka ka qaado. Sharcigii isaga uu samaystay buu jebiyey. Adduunkii oo dhan baa Maraykan ka tegey. Kanadaa maanta ugu dambaysa, Kanada oo ay ahaayeen laba waddan oo ceesh iyo milix ay ahaayeen, buu maanta canshuur aan jirin uu ku soo rogay. Canshuurtii uu ku soo rogay adduunkana maanta Maraykan dhaqaalihiisii dhulku yaallaayo, isagaa isbaabi'iyey. Maalinaan X-ka ka hadlayay Malol Space yaa waxaan idhi the chickens, waxaan soo qaatay halhayski Malcolm X, "The chicken is coming home to roost," taasoo micnaheedu uu yahay digaagadii gurigay imanaysaa si loogu dubo. Iyadoo ay tahay xigmadda halkaa ku jirta ay tahay go'aanka iyo mowqifka aad qaadataa adiguu dib kuugu soo noqonayaa. Go'aanka xun eed qaadataa. Trump wuxuu qaatay go'aan xun oo uu adduunka caqabad buu maanta Maraykan ku yahay. Bal hadalkayga dhegaysta, caqabad buu adduunka maanta ku yahay, isagana caqabad buu isku yahay. Adduunkii oo dhan buu iska soo xidhxidhay. Dadkii ugu dhowaa ee NATO iyo xitaa muxuu ahaa uu iska fogeeyey. Waana siyaasad xumada Maraykan haysata weeyaan. Marka Somaliland markaynu u soo noqonno, Somaliland Maraykan wuu khiyaamay intay jirtay 30kii sane, 91 intii lasoo sheeke iyo maaweelu ku wadi jiray. Waataan anigu lahaa, war fursaddii ugu weyneyd Somaliland way soo martay, kamay faa'iidaysan. Maalinkii Taiwan ay u yeedhatay, waayo siyaasi aan waxba curin karin, wax maamuli karin, wax maarayn karin, geopoliticalka adduunka siduu u socda aan garanayn bay had iyo jeer Somaliland ay keensataa. Dadka Somalilandna maskaxda waxaa looga qufulay pro Western baynu nahay oo Maraykan iyo Ingiriis. War Maraykan iyo Ingiriis kuma rabaan. Adduunka sida hore maaha, technologyga meel walbuu maraya. Dantaada waa inaad garataa, dantaada halkay ku jirta waa inaad garataa. Waxaa weeyaan Russia waa inaad heshiis la gashaa, China waa inaad heshiis la gashaa, Jabaan waa inaad heshiis la gashaa, Hindiya waa inaad heshiis la gashaa. Meesha ay dantaadu ay kaa gara dantaada ku geyso. Waxaa la yidhi dantaada derma duuga waa loogu seexdaa. Laakiin siyaasiga Somaliland arrinkaa ma garanayo. Waxaa weeyaan gacanta wax iigu shub, Western baan la socda. Western kuma rabo. Trump waa nin cunsuri ah, dadka madow ma arki karo. Bal Afrika eega sida uu ula dhaqmo. Ma garatay? Adduunka waa looga hormaray. Maraykan maanta adduunka waa looga hormaray. Empirekiisu waa empire dumayo oo sii baaba'ayo. Maraykan ma laha hoggaan, ma laha hoggaankii bay dadka caddaa ay ku saaqidmeen, ay ku failgaroobeen, iyagoo wax walba haysta waddankan. Hoggaan maanta ma keeni karaan. 370 milyan weeyaan, hoggaan ma soo saari karaan. Marka waa wakhti dhumis. Safaaraddan laguu sheegaya lagu leeyahay waxbaa Hargeysa laga furaya, waa taxamar ka furan teedii labaadoo kale weeyaan mid, laakiin adiga aqoonsi uu ku siinaya ma aha. Anigu marka waxaan idhi oon u soo jeediyey Somaliland, waxaan idhi, war haddii deked aad ka kiraynaysaan oo dekeddaasi aanay dhibaato idiin keenin, ka kireeyo, lacagta ka qaata. Haddii laakiin aynan ka kiraynin, dee waddamo kaloo adduunkaa idiin helan. Adduunku maanta Maraykan keliya maaha, Afrika oo dhan waa layska eriyey Maraykan. Maraykan waxaa daba socda un qof loser ah. Marka waxaa weeyaan Somaliland arrinkan anigu horaan u sheegay, geopoliticalka siyaasadda adduunka yay ka dhacsan tahay. Siyaasiga Somaliland wuu ka dhacsan yahay. Maraykan inuu maanta aqoonsi laga keenayana, dee wax walba horta xag Allay ka yimaada inuu aqoonsado Somaliland. Laakiin anigu u malayn maayo intuu ninkan Trump uu joogo. Waagii Cabdiraxmaan Cirro uu yimidna waataan u sheegoon ku idhi, war intaanay doorashada sanadkan aanay dhicin hadda aynu ku jirro, waa markii uu yimid January 24, baan waxaan ku idhi, war intaanay doorashada la gaadhin midtermka, ninkani meesha Dimuqraadigaa iman doono, isagu waa Republican. War ka faa'iidaysto wixiina hadda ka dhammaysta. Waa laga dhammaysan waaye. Ninkana waa nin waalan oo cunsuri oo maskaxdiisaba hadda ma joogto. Waayo waxaan arkaa Waxaa la yidhaha cognitive test, yacni qofka marka caqliyan inuu dhan yahay ama uu carruurta 6 jirka ayaa laga qaadaa imtixaankaas. Marka bil walba imtixaan baa ninka laga qaadaa, maskaxdiisiiba ma joogto Trump. Marka waxaa weeyaan, laakiin arrinka meesha waxay tahay dagaal baa hadda ka socda Bariga Dhexe. Dagaalkani si adiga aad, waxaa la yidhi xeerana xeera ay u noqotaa, ilkana ay u nabadgalaan, si Maraykanna aad haddii uuba kaa kiraysanayo saldhig aad uga kiraysid, laakiin dagaalna halkan looga qaadin oo adiga hadhow target lagaaga dhigan, waayo laguma ilaalinayo Maraykan, kuma ilaalinayo. Waddamadii Khaliijkaynu aragnaa oo uu ka guurayo oo uu iskaga tegey oo iska eriyey, adduunkii oo dhan baa iska eriyey. Kanada oo maanta ay ahaayeen ceesh iyo milix oo trade-ka ugu badan uu ka dhexayn jiray baa iska eriday. Marka waxaa weeyaan nin waalan baa meeshan haysto, dad waalan weeyaan dadka caddaanka ah, cult bay noqdeen, cult. Markaan idin leeyahay waa dad Cunsuriyadda kuwaas.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaa weeyaan hadalkii aan idinku badinine, Somaliland dee waxay maraysaa, xaalkeedu meel xun buu marayaa. Arrinkaana waxaa geliyey xukuumaddan qowlaysatada Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaamiyo iyo arrinkaasi gelisay oo maarayn kalena siyaasaddii arrimaha gudaha. Dagaallada ka socda waxaynu aragnaa hadda in ciidan iyo hub la soo geliyey oo laga soo geliyey Jabuuti iyo kilinka shanaad, kilinka muxuu ahaa, kilinka shanaad ee Etoobiya, meesha la yidhaha Shiniile, dhulkaasoo dhan in laga soo geliyey ciidan iyo hub baynu aragnaa. Cabdiraxmaan Cirana wuu og yahay waxaan, isagaa ka raalli ah. Wixii siyaasaddii xumeeda uu islahaa kala qaybi oo xukun isku dhufo, ku quuqi, reer reer ka horgee, tiibaa isaga hadda maanta ku ballaaratay, tiibaa ku ballaaratay. Waxaana Waddani iyagaa waxaan ku shaqaysta waa siyaasaddii xumeed ay wadeen, tiibaa ku ballaaratay. Marka waxaa weeyaan arrimuhu sidaasay u cakiran yihiin, laakiin shacabka reer Somaliland annagu waxaan u sheegaynaa un taladan siinayna waxay tahay: war ku ooriya oo ma aragtay meel walba naclad kaga tuura oo ka dareera oo ha u imanina meeshay joogaan, xafladahay joogaan ha u imanina, shirarkay ka khudbadaynayaan ha u imanina. Intaa dacaamka iyo hunguriga uu dilooday mooyaane idinku ka fogaada. Waayo waxaa weeyaan rijiimkan Cabdiraxmaan Ciro caga caga kuma taagna. Haddaan heli weydo dhaqaale ay dibadda ka hesho, dhaqaale ahaan yay u maaragtay kici doontaa, wayna kacday. Waa kan dadka doonaya inay baadhaan. Maanta waxaynu aragnaa bil gudaheed in magaalada Hargeysa afar qof ay isku deldeleen oo isdileen. Marka silaca iyo saxariirta waxa dadka halkaa heerkaa gaarsiiyey waa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii u boodboodi jiray ee laab muxuu ahaa ee ay caqlixumada ay qaaday ku taageersanaana maanta waaqicii iyo xaqiiqdii baa hor timid oo way arkaan. Laakiin annagu waxaannu leenahay siyaasiga Somaliland, ninka doonayo inuu kursigan soo hawaysto, war waxaani adigay dib kuugu soo noqon doonaan, sida Maxamuud Xaashi maanta ay ugu soo noqotay yay kuugu soo noqon doonaan markaad sharciga iyo cadaaladda aad hagaajin weydid. Weliba anigu maanta waxaan kula talinayaa Somaliland, waa hadday qaadanayaan, waa fikraddayda, war dimuqraasina waxaan waynu ka keeni weyne, dimuqraadiyad waxaynu ka keeni weyne. Waxa keliya aynu ku heshiin karnaa ee noo wanaagsan oo na kala saaraya waa shareecada Islaamka innagoo qaadanno, shareecada aayadaha Ilaah isku lagu xukumo. Taasaa maanta reer Somaliland ay u baahan yihiin. Waa haddii aniga la iga qaadanaya talada taa in la keeno oo culummo wanaagsan oo waddaniyiin ah loo dhiibo, muxuu ahaa, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda, waddankana lagu xukumo shareecada Islaamka. Taasaana lagu gaaray, lagu liibaanayaa akhriya adduun. Taasaanan anu maanta taageersanahay. Ma aha ictisaamka iyo dadkan kale ma aha. Marka hadalkaan idinku badinayna, waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ha, Suldaan Guri Dhigood, soo dhawow. Bal waxaad noo saartaa, haddaad noo saari kartana, wasiirka madaxtooyadu muxuu maanta ka hadlaa? Ma joogtaa, Suldaan Guri Dhigow?
War waan idin salaamaya marka hore, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Dee wax la saaro oo yacni khudbadahoo uu jeediyo oo dheer anuma dhegeysan, kelmad yar baan dhegeysto uu leeyahay wasiirka iyo ka hadlaya. Markaa mayaad sheegaysaa mise waa saaraya horta halkan ugu jiraa.
Dame waxaan arkay ardaydii oo ka dareertay, waxaanan arkayay isagoo leh e-visa ka hadlay.
Waxyaabo badan buu ka hadlay runtii.
Oo dee ma laha taariikh ahaanna ma laha wax dhegeysi fiican oo dhegeysan karaysana maaha. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd, anu waan soo qaatay kelmad ahayd xilligu ahaa Muuse Bixi wasiirka arrimaha dibad gudaha, wasiir waliika halkan ku jiraa.
Maxaa keenay Muuse Bixi xilligu wasiirka arrimaha gudaha? Ma 90-adii?
Haa. Ay sharaxa buu islahaa isagu waxban kale xumee muslimuun lahayna sharax buu islahaayo. Oo 93-kii buu ahaa buu lahaa marka, laakiin dee waxyaaba badan buu ka hadla runtii oo aan ma wada dhegeysto, moogtahay dadka haddaanu marka waa saarayaa. Runtii arrimahan imika taagan iyo waxaan la leeyahay waxbaa la samaynayaa oo waxaa laga samaysanayaa saldhigyo iyo ruuxan waxba kama jiraan iyo waxaan inagunba wax laynoo sheegayaa. Inta jirtaana waa intaynu ognahay, habeen walba halkan kaga hadallo wax dhaafsiisan ma jiraan. Waa kane la dhegeysanaysa halkan ku jiraa.
Waxaan hambalyada la wadaagaa ardayda la hambalyeynayo, waalidiinta iyo macallimiintaba, madaxdii kale ee halkan ka hadashay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku guuleeyo mustaqbalkiina, horena u socda. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo jaamacaddan. Ardaydii dhigatay baana aniguna ka mid ahaa. Aasaaskeedii waxaa halkan laynooga sheegay inay Foosiya oo ka mid ahayd dadkii aasaasay ama bilowgeedii qayb ka ahayd, inaan iyadana xusno oo u mahadnaqno. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu tagnay wiigii hore jaamacadda Berbera. Dr. Cali Sacad Shire, Dr. Sacad Cali Shire wuxuu ka mid ahaa dadkii
War muud baad gashay dee, guri dhigo, muud baad gashay, ma waxbaa ku soo galay?
Gaarka geliyo waa inaynu bulsho ahaan u hayno magacaa iyo sharaftaasba. Waxaa kaloon jecelahay inaan maanta halkan ugu mahadnaqo Cabdilaahi Muuse Qaalib oo aniga macallin ii ahaa, Aadan Xaaji Cali guddoomiyaha maxkamadda sare macallin uu ahaa, dad badan oo guulaystay macallin uu ahaa. 92-kii ayuu Cumar bin Khadaab macallin noogu noqday. Dadkii uu berigaa macallinka u noqday maanta qaybo wado muhiima ayay nolosheenna kaga jiraan. Cabdiweli baa ka mid oo wasiirkii hore isgaadhsiinta ahaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraala ka mid oo jaamacaddan macallinka ahaa, imikana bara ah. Kamaal Axmed Cali baa ka mid ah oo haddana ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha istiraatijiga. Jaamac Nuur baa ka mid ah oo ka mid ah wariyaasha caanka ah ee maanta dunida laga yaqaano. Cabdilaahi
Come fosse Domenica.
Waxbaa soo galay. Wari waxay ma nafta Ilaahay kaa qabanayso horta bas waxaa dhegeyso.
Con Kinder Paradiso.
Noloshiisa macallinimuu ku qaatay.
War na dhaafi dha macallimiinta.
U dhigto hadda waa kasii gudbaysaa, waxaanay u gudbaysaa stagekii wax soo saarka aqoonta. Madaxweynaha jaamacaddu halkan wuxuu inooga sheegay, guddoomiyaha jaamacaddu, in ay researchyo fara badan sanadkii hore soo saareen, sanadkanna qaar badan wadaan. Waana kaalinta aynu runtii
Balse waxbaan doonaya ka doonayaa.
Ma maqlaysid walaal?
Waxbaan ka rabaa ee aan meelaha ku arkay.
Kale oo isaguna aad iyo aad u culus oo 17 wadan oo kala duwan ay kasoo qayb galeen. Marka Jaamacadda Hargeysana run ahaantii iyo jaamacadaha kale dalkaba waan bogaadinaynaa. Jaamacaduhu waxa ay soo saaraan ee ugu weyni waa dadka, dadka oo noqda aqoon-yahano iyo dad intellectuals ah oo nolosha wax ka bedela. Maanta waxaynu noolahay wakti ay adag tahay dadku inay xog hufan oo saxa oo runa ay helaan, oo disinformationku uu aad iyo aad iyo aad si fududna ugu faafo, aadna uu u badan yahay. Disinformationkaas oo abuura is-aaminaad darro, oo abuura inuu dhaawaco dimuqraadiyadda, oo abuura in runtaba la waayo, oo dadku ay isweydiiyaan maxaa runa, maxaa beena. Sawirkii qofkii hebeleed garanaysay ayaa maanta qofku laga yaabaa inuu ka shakiyo, talow ma hebel baa mise waa AI? Waxaan u malaynaya inay tahay waxaan la wada soconno, laakiin intellectualiska iyo academicsku waxa ay contribute garayn karaan in ay bulshada u kala saaraan runta iyo beenta, waayo iyaga ayuu doorkoodu yahay inay si critical u fakaraan oo wax analyze gareeyaan oo xogta dhabta iyo runta shiilan halka loogu yimaado ay noqdaan. Waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo maanta challengeska aynu waajahayno ummad ahaan iyo dowlad ahaanba.
Waa tan, waa tan.
Waxaa laga yaabaa
Waa halkaan doonaya.
Dowladnimadeedu haddaad dib u yaro jalleecdo oo aad dib ugu noqoto Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii koowaad ee Somaliland, oo aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u timaado, oo aad soo wado, oo aad u timaado madaxweynaheena maanta Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mashkalada isku mid ah oo ay la dhiilgaraynayaan, ay xalinayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto 93-kii madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo galbeedka jooga oo nabadda reeraha walaalaha halkaa wada jooga ka shaqaynaya.
93-kii kulahaa.
Waxaa laga yaabaa maanta 2026-kii inaad aragto wasiirkeennii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo isna mushkiladii 93-kii uu Muuse Biixi oo wasiir arrimo gudaheedii ka shaqaynayay isna islatii ka shaqaynaya oo dadkii nabadaynaya.
Wax u saxami waay.
Waxaa laga yaabaa inaad aragto qaramayntii ciidamada iyo maleeshiyaad la qaramaynayo xilligii madaxweyne Cigaal. Waxaa laga yaabaa inaad aragto oo kharashkii iyo waktigii iyo wixii ugu badnaa uu kaga baxay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweyneheena maanta, oo isaguna isla mushkiladaasi ka shaqaynaya oo ciidamo la qaramaynaya, ka ciidamo qaramaynaya.
Magaciisa garan waayey.
Waxaad markaa isweydiinaysaa geedi socodka dowlad dhiskeennu, hogaamiyeyaasha iyo madaxdu mar walba caqabaday waajahaan, laakiin nolosha isbedelasa aawadeed caqabado kala duwan bay waajahaan, mushkilado kala duwan bay xalliyaan. Laakiin innaga ilaa madaxweynihii ugu horreeyey ilaa madaxweynaha maanta fadhiya caqabado isku mid ah ayaa ka hor imanaya, xalinaya. Waxaan rajaynaynaa in caqabadahaasi aynu si wada jira ummad ahaan u xallinno, ugana shaqayno sidii aynu uga gudbi lahayn. Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shaqa la'aanta ka mid ah. Dadku waxay isweydiinayaan ardayda intaa leeg ee soo baxaysa oo aan meel maanta shaqo buuran ay ku ogyihiinna aanay jirin. Mushkiladaha waddankeena haysta kow waxaa ka ah mushkilad, waa mushkilad waxaan la idhahdaa structuralka ah. Mathalan, shaqooyinka dowladuhu ma abuuraan oo keliya. Shaqooyinka waxa abuura maalgashiga iyo private sector ka abuura shaqooyinka ugu badan.
Muxuu qorshahayaa isagu iminka marka?
Dal kastoo dunida haddaad tagto, wuxuu ka yimaadaa private sectorka iyo maalgashiga waddankaasi lagu samaynayo.
Maanta isagaa joogay.
Innaga maanta waddankeenu waxa uu hodan ku yahay oo maxaan ku dhahdaa uu leeyahay macdano fara badan oo kala duwan. Waxa uu leeyahay oil.
iyo saliid, waxa uu leeyahay beero, laakiin maalgashiga waxa ugu weynay naga hortaagan waxa weeye oo aan mar kastood safar gasho, mar kastood cid la hadasho, mushkiladda koowaad ee hor imanaysaa waxa weeye: waayahay, waan ogaaday inay khayr waddankii yaallo, waan ogaaday inay macdani jirto, waxaan rabaa inaan maal gashado waddankii, sideen lacag u keenaa? Waayo sababtoo ah waddankeenna in lacag la soo geliyaa caqabad weyn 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 bay tahay. Waxaa kaloo iyana caqabad kaloo weyna qofka maalgashadaha ay uu ka fakerayaa riskiska kalee jira, insurancekii, oo haddii beri waa tan
Swiftkii maxay uga shaqayn waayeen?
NG presenta una nuova eccellenza italiana, la sostenibilità.
Swiftkiina ka shaqeeyaan soo maaha imika dalkan ina aqoonsaday yiri waa idiin samaynaya.
Isagii baa la dee dhaqaale lama maal gashan karo oo waa la isku dilayaa, reeraha isqabsanaya hadday doonaan oo lama maal gashan karo, isagii baa leh, dhegeyso.
Ee ilaa 93-kii ilaa 96 lix iyo 2026-kii reeraha la heshiisiinaye, haddii beleba dhacdo maxaa ii insurance, xoolahaygii halkee baan u doonanayaa? Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan arrinta Swiftka xal u heli doono oo waddamadan saaxiibka nahay ay nagala shaqaynayaan, shaqo fiicanna ay ka socoto haddii la idhaahdo. Arrintaasina waxa ay caqabad weyn oo ina hor taagan ka qaadi doontaa in dadku inoo yimaadaan oo ayna maal gashadaan. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo: ardaydu markay qalin jabinayso talooyin badan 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 baa la siiyaa. Xalay baan fekeray, waxaan idhi arday la siisaa berita markaad u tagteed la hadasho maxaa tala siisaa? Waxbaan baadhay, waan fekeray. Taladan markaa idin siinayaan doonaya inaan idiin sheego. Taladan idin siinaya waxa weeye hal buug oo aan raba inaa akhridaan. Waxaan ubaa halkaa buug in uu qaabayn doono careerkiina. Laba kelmadood ama saddex kelmadood oo aan halkan ka idhaahdo waxaan ka doorbiday inaan idiin suggest gareeyo inaa akhridaan buug aan aaminsanahay haddaa akhridaan oo fahantaan oo daraasaysaan in uu buuggaasi wax weyn careerkiin iyo dhismihiisa ku tari doono. Buugga waxaa la idhaahdaa So Good They Can't Ignore. So Good They Can't Ignore. Sida buugga ka muuqata, dadka aad shaqo u doonan doonto, bulshada aad la macaamili doonto, waa inaad so good si aanay ku ignore garaynin. Taladiisa iyo doodiisa centralka ahina waxa weeye, had iyo jeer talada dadka la siiyaa waa passionkaaga raac, waxaad jeceshahay raac. Laakiin isagu taasuu challenge garaynayaayo waxa uu leeyahay hal wax exceptionally ku wanaagsanow, dabadeetana waxaasi dabagal. Sanadkii horena ardaydii halkan ka qalin jabisay hal buug baan u propose gareeyey inay akhriyaan oo The Peak la yidhaahdo. Buuggaasina waxa uu ka hadlayay qofka bini'aadamkaahi haddii uu doonayo hal wax in uu ku noqdo khabiir oo uu ku caanbaxo, waxa u baahan yahay inuu geliyo 10,000 oo saacadood. 10,000 oo saacadood waxa aad geliso, wixii doonaba ha noqdo, waxaad ku noqonaysaa expert dunida oo dhami ay uga dambayso. Halkii koowaad baa maanta joogtaan markaa marka qalin jebinaysaan. Anigu taladan idin siinayaa, kow waa inaad wax akhridaan. Wax akhriskana buugga ah inaydun haddii Ilaahay idhaahda ka bilowdaan.
Bal waayo halkaa inoo jooji halkaa inoo jooji guriga Buugga iyo qaar kaleba waanu akhrinaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda ayaan hambalyo.
Waa mahadsan tahay, bal ku soco.
Horta niyow dee wuxuu ka hadlay oo imika runtii la taaban karo ama lasoo qaadan karo ma ku jiraan meeshan. Buugga akhriya. Dee buug waxba ma taraya, waxay u baahan tahay.
Madasha maanad eegin, madasha kuraasada waa laga dareeray, cidiba ma fadhida meesha moolke.
Dee yacni wuxuu ka hadlay baan jirin, waa laga dareeraya, waa laga tegaya, inagii baa sheegayna inaan waxba ka hadal.
Dee madaxda awal halkan uu taagan yahay, madaxweynayaashaa soo istaagi jiray, ma fahantay, oo ka khudbadayn jiray.
Dee inaan waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waa laga dhuuntayoo Ardaydii iyo madaxdii is arki jiray ee dhiiri gelin jiray maanta waa aragtaa. Anugu wasiirka arrimaha dee madaxtooyada loo diraya, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii de ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeenkiina iminka dayn badanba mayna arag, idinku saa ogtiin mooyaane.
Okay, ma isleedahayba hadalkii Xinif bay qaateen oo waxay isiraan haddii madaxweynuhu meel kala tago arrintii Burcaan idinkaga daba imanaya? Wuxuu yidhi Xinif, waxaanu eegaynaa jaamacadaha kale inuu tago madaxweynuhu.
Dee dabcan, haade waa tiiba de soo socotaa, waa taa dee maanta Hargeysa dhex maraysa ee meel walba tegeysa. Wayadii un ma tegi karaan, kuma dhacaan. Marka nin xilifkaasun de waabu joojiyey inuu xitaa kuwan madaxweynaha u fasaxaabay hayde. Caqabad baaba ku noqdeen. Dee ardaydu waxbay tabaysaa, dhiirigelin bay tabaysaa, madaxdii dalkanay tabaysaa, wixii ay hore u yaqaaneen bay tabaysaa. Wax la caada la gooya cara alla ay leedahay, de caadadii horey tabayaan. Waxaynu dowlado dhan iminka oo ina soo maray aynu ku ridnay waxay ahayd caado aynu naqaanay bay ka baydha, sharci iyo dastuur iyo dhaqan sharci bay nagula baydha. Waa ogeydaan wixii dhacay. Ardayduna waxay tabaysaa caadadii madaxweynayaashii dadkii u khudbadayn jiray, farxadooda. Waa maalintoodii farxadda, waa maalinta ugu qaalisan ardayda marka qalin jabinayso.
Imika jaamacadaha iyo meelaha dadka laga dhiirigeliyo waxay noqdeen aroosyada. Marka aroosyada aan la tago.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Guri dhigo, waxaan ku weydiiyey marka uu soo qaadanayo xilligii uu Muuse wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa ee beelaha maanta is hayaa nabadooda la xidhayay inta isku dhaceen, in uu soo qaaday tusaale oo wuxuu yidhi 26-kii iyo xilligaas uu soo qaatay. Muxuu uga jeeday soo qaadashada uu soo qaadanaya? Almacna ma ilaa xilligaa ilaa imika dagaal baynu ku jirnaaba.
Ilaa Iminka yani mushkulad baa ina haysata, reere la nabadaynayo iyo dagaallo baa ina haysta buu uga jeedaa. Way caddahay dee. Xilligana wuu qalda uu sheegayo de 93-kii buu leeyahay Muuse Bixi baa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Oo waa qalad dee, 95-kii bay ahayd, 95 bay ahayd. Marka haddana yeelkadiisa haba qaldee, sababta uu soo qaatay oo ardaydan ugu sheegayana waxa weeye intaasoo dhanba dagaalaynu ku jirnaa iyo mushkulad. Sababtu intaa u soo qaatay waxa weeye dalkeenna lama maalgashan karo. Yani ma waxbuu soo jiidayaa mise waxbuu xumaynayaa?
Waa niyad jabin dee, waa niyad jabin.
Waa niyad jibin, waa niyad jibin, waa niyad jibin. Dadkan anaa horaan 10 jeer halkan adeer uga sheegay.
Isaga maxaad ula yaabaysaa? Madaxweynihii baaba intuu qaar hor fadhiistay Lagu yidhi galbeedkana gogol baan dhigay, xaggana wada hadal baan ku dayayaa yidhi, haddana yidhi allay maal gashaday.
Caabiyow. Caabiyow.
Ku soco.
Ha Caabiyow, ilaa iyo 10 jeer ka badan halhays bay ii noqotay inaan idhaahdo dalkan waxaa laga saarayaa lahaa jeclaanta ay dalka jecel yihiin baa laga baabiinaya, inay dalka nacaan baa dadkan la gelinaya, wax kale kama shaqaynayaan. 10 jeer ka badan intaan qolkan ka idhi, meel kale iska daayo, halkan fadhiistana waan ka idhahdaa, halhays bay ii noqoto. Dadka waxaa laga saarayaa jacaylka, inta jecel baa la nacsiinaya si qof waliba maalin uga dhaqaaqo. Iminka ardayda yaroo ubaxa ahee maanta qalin jebisay farxadoodiiya waxay isweydiinayaan ilaa iyo 95-kii ilaa iyo xilligaa dagaal baa socday, 93-kii xilligan ku sheegayo. Dowladdii baa sheegaysa, wasiirkii baa sheegaya, maxaa idinka idiin naf, maxaa soo socda? Halkay farxad ka heli lahaayeen, soo dhoweyn heli lahaayeen, wanaag looga sheekayn lahaa, inay dalkan iyagu wax bedelaan looga sheekayn lahaa, inay iyagu ganacsi abuuraan looga sheekayn lahaa, inay aqoontooda maalaan oo sii kordhiyaan looga sheekayn lahaa, la odhan lahaa maanta waa idiin bilow aqoontu, maaha inay qalin jebiseen, bilow baa ku jirtaan, wax kale looga sheekayn lahaa baa 90-kii iyo dagaal beeleedkii looga sheekaynaya wixii dhacay. Waa nacsiin dalka ah. Qodobka aniga iga qaata mar kastaan dhahdaa waa nacsiin. Adigaagaa jecela halkaa fadhiyaa lagu nacsiinaya, saa u tidhaahdo meesha waaba nacnay, meeshaas iska qabanna. Shaqadooda intaas. Inta kalena waxa weeyaan marin habaabin, waxbaanu qabanaynaa, waxbaana aqoonsanaya, waa marin habaabin wey. Waxa weeyaan qawda maqashii waxna ha u qaban, laakiin wejahu meel buu leeyahy. Anigu intaasaan qabaa, ku socda.
Maxaa cusubaad soo aragtay isku filanay?
De waxaan soo arkay abwaankii, ninkii Arabe abwaanka ah, magaciisii sheega, ee maalintii dhowdulka lagu qabsaday jaarka ahaayeen. War abwaankii soo qora magaciisii, waan liqay. Abwaankii afkuu furtay, aan ku warramay Caabi oo kuu soo diray.
Anigu ninkaa waaba nacayba inaade berigu Galmudug iyo meelaha marmaraya baa nacayba. Bal ku soco.
Jiheeye miyaa?
Iyo gabadha yar daba ordaya.
In adeer, dadkeeni wada shaqo tag bay noqdeen, Caabiyo. Ma waxaad moodaysaa dadkeenan qurbaha jooga ee inay Somaliland Somaliland ku qufulantay qalbadeena, wax Somaliland idhaa baa ku qufulantay.
Ha, iyo markuu gabadha yar wadwaday iyo Iyo markuu gabadha yar wadwaday iyo ku soco.
Somaliland Adeer, dalka dadka joogaa, runtaan kuu sheegayaa, marka laga tago shacabka, dhalinyarada wax baranaysa iyo hooyooyinka marka laga tago, hadday abwaan tahay, hadday oday cumaamad sita tahay, hadday siyaasad tahay, inaar nin waliba uu shaqo taga, cagta uu fura, meeshu doonuu mara, halkuu isleeyahay shilimaan waa kasoo helaysaa, meeshay doontaba ha noqote, waa tegayaa. Dad shaqo tegay, dadka shaqo tegayuunbuu kamid ahaa ayay dhegeyso, Caabiyo. Siyaasiga xilka marna inoo qabanayo, marna Muqdisho u shaqo tegayaynu nici lahayn haddaynu wax nacayne. Allah. Abwaankii afkuu furtay caawa, wallaahi gabayguu Cabdiraxmaan Ciro u soo tiriyey, bismillaahi raxmaani raxiim. Abwaanada layskuma doondoonto. Abwaankii odaygii dhulkuu ku tuuray, waa awaadhay, waa awaadhay, habaar buu dabada u qabtay, dabadu habaar u
Aan inoo saare, aan inoo saare.
Caabi baan u diray, Caabi ow shide, war Caabi u fogaaday, male uu ka fogaaday. Caabi ow shid.
Anaa shidaya hadda.
Wallaahi.
Soo qabanaya abwaajiheeye anaa.
Beejkayga waa aniga dhigay, beejkaygan gal, halkan ku dhufo, beejkayga waa aniga soo dhigaye, gal. Bismillaahi raxmaan, wallaahi jidhkaa ku jiridhacoonaya ereyada uu leeyahay, qalbigaa waxaan kuuri saa kuu gariiraya. Ilaahayo, bismillah, ilaa abwaaniinta inaad lagama cadhaysiiyo. Waxaan abwaaniinta looga gaabsadaa had iyo jeer aan loo dacdacayna waa saasoo midhan, iyo culimada Qur-aanka, kuwa wadaadada ah. Hadday ku habaaraan way ku dhamaatay. Ilaahayow noo sahal. Horta taa halkaasaan kaga imanayaa. Abwaankaasaan soo arkay iminka oo waxaan ku iri waxaa soo dhigay beejkiisa aan ka arkayo, soo sheergareeyay Liibaan Alcadaala, oo asaga laftarkiisu hadduu gabyi karayo intaa ayaa in ka badan odhan lahaa, ya intaa ayaa ka badan.
Waa kana, bal waa kana eega.
Waa nin iga mutaystee, si kale ugama maansoone. Nacas maamul loo igmaday halyey wuu matelayaaye. Markaad igu samaysiiyo waxaad igu masaalayso, eed munaafaq been soo rakibay midig ku siinayso, haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meele, miliciyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, madiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhantahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina, adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seeriyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday, Kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya.
Waa see ninkani haaye? War kan anigu mar horaan nacay inaade maxaa waxaa soo
Shanta maal adduunyada intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuutii, marta huba adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa halayn lagugu maanshay, mansab iyo adoo magac madaxahoo magac laguu yeelay, mar kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado sida ruux.
War bal dabayl bay igu furane. Guri dhigo halkan isku filan korkeeda ka soo qaado.
Bismillaahi raxmaan
De laakiin haaye, waxa maxaa ka anigu awaadhka waa necebay moogta.
Alla.
Ya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray, mansab iyo adoo magac madaxahoo magac laguu yeelay, mid kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraanimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadkumadaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqon maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluunsii, maalintiiyo dhaladaha cadcadi.
Waaba jooji, jooji niyo, anigu awaadhka waa ka baqay iyo habaarka.
Bismillah. Bismillah.
Waaba jooji, jooji bes, ha, waaba jooji, jooji. Niyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Niyo, awaadhka iyo habaarka anigu waa necebay moogta.
Waryaane.
Waa
Waxay inoo dirtay isku filan, isku filan waxay noo dirtay.
Caabi, horta gabayga daan dhegeysana, saaxiib.
Oo dee waa xorriyatul qowlka, Caabiyo, maxaa loo joojinayaa? Waa xorriyatul qowlka.
Gabaygii.
Calooshay xanuuntahay, maxaa joojiyaa?
Sii daaya, sii daaya.
Calooshaa ku xanuunaysa wallaahi.
Sii daaya.
Waniyo anigu ii kaadiyo dee waa Awaarka dee ii kaadiya inaad anigu niyo awaarka waxa la yidhaahda iyo habaarka waa necebay moogta, waa la naxayba saad leediniyo.
Gabayga Caabi noo daa, gabayga Caabi noo daa.
Waryaale, waryaale, mid baan idiin sheegaya horta.
Wallahi qofka imika qofka isuga ha isu guri dhigo, qofka haddaan isdilo iyo inaan habaaro ama aan awaaro, aniga waxaa iga fudud inaan isdilo oo gacanta isula tagno.
Horta abwaanka hadduu
Qofkay habaarana kay caayo kay habaara
Bismillaahi raxma wallaahi waxaa ka dhoweyd inuu dagaal toosa la galaa ka dhawaniyo habarkuma fiicno. Habaarkuma fiicno. Alla bisinka bisinka.
Aad iyo aad anigu habaarku Qofkay caaya isku filanay iyo qofkay habaara, qofkay caaya baan labada aanan waxba ka soo qaadin. Kay habaaro waxaan idhahdaa bismillah.
Inkastoo Caabiyo aan ku warramo, dadkeennii hore qofku markuu dhaarto dhaartu way kici jirtay. Qofku hadduu habaartamo habaarku wuu kici jiray.
Waa run. Iyo Awaarka ha awaarka waxa la
Geedka lagu dhaartaa wuu qallali jiray. Yacni waxaa inagu yaraan jirtay, mataqaanaa, xaaraan cun baanaynu ahaan jirin dadkeennii hore ee weliba dee mataqaanaa waxay may cuni jirin xaqa aanay lahayn, been may sheegi jirin. Shayga beenta la idhaahdo xoolo aanay lahayn oy cunaan, waxyaabo fara badan ayaa jiray oo dadkeenii hore aanay ku badnayn. Laakiin iminka beenta waxaa loo cabayaa sida biyaha, dhaar beena baa la yska marayaa, xalaasha iyo xaaraanta, xaaraanta laga jecel yahay. Dabeetana maba kacayaba haddaad habaaranto iyo haddaad 70 jeer dhaarato, dhaarti qalbigaba wuu iska dhaaranaya. Maxkamadaha waad aragtay, dad baa aan kuu dhaarto lacag ku qaata, aan kuu dhaarto markhaati beenaale. Marka horta beri buu kici jiray wax waliba, laakiin iminka malaha.
Dadkeenii hore iyagoo isdilayo oo kala xoolaha kala qaadayo oo taasiba ay qalad ahayd, beentana may sheegi jirin, xaaraantana may cuni jirin oo waxaan ku uri arrintaa nadiif bay ka ahaan jireen. Labadaa ninka sheega golaa kama hadli jirin.
Kama hadli jirin. Marka inaad arag taasaan ka soo noqdo.
Horta niyow, haddaan halkan
Waxaan aad wadaan, Caabiyo, waa calool muxuu ahaa, muxuu la oran jiray, calool jileec. Meeshani waxaa
Horta inaad maya.
Suga, suga, aan soo dhiga dee, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Waxaan sheegayaa Dibow.
Caabi barjinac waxay.
War soo dhiga, aan soo dhigo.
May wuu dhammaaday inaad horta gabaygu wuu dhammaaday iminka intan way dhamaatay.
Waar bal haayana sugin aad anaga wadanay mikrofoonka, khayr Allah ku siiya, aan kuu soo
Waxaa jirta
Ha suga, ha dhamaysta isku filana, suga, dabeetana waa qaadateen.
Haa, in adeer waxaan dib ugu noqonayaa Khadar. Khadar positionkii Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku fadhiyaa. Gabadh baan maanta daawanayay tiri malaha dumarkii masaxaadaha lagu qabsaday ka mid tahaan malanaya Ceelaf Weyn jooga ka hadlayay. Waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, madaxweyne aan dooranay meeye bay tiri. Khadar uun baanu meel kastaba taagan oonu arkaynaa, Khadar unbaa hadlaya hadday meel kasta tahay joogo ka hadlaya. Madaxweynehayagii alaankan waanu arki lanay, ma waxaanu dooranay Khadar mise Ciraanu dooranay? Waa su-aal. Cabdiraxmaan Cirooy, ma Khadar baa la doortay mise adaa lagu doortay? Positionkaagii Khadar baa ku fadhiya, positionkaaga ku soo noqo. Ardaydii maanta halkaasuu ka khudbadaynayay dhammaantood markay arkeen inuu asagu marayo, kuraasidii waa loo baneeyey, waa loo faaruqiyey, waa laga dareeray meeshaas, because wuxuu sheegayaaba iska yar. Qof aqoon ka hadlaya maaha, waa qof qabyaalad ku suntan, waa qof naxli ku suntan, waa qof buugga ka dambeeya historigiisa dhani madow yahay. Qof waxa laga dhexgeystaa ku dhex jiraan maba ahaba. 94-kii buu ka sheekaynayaa iyo 95-kii, iyadoo 2026-ka la taagan yahay. Halkuu uga sheekeyn lahaa dhalinyarada adduunka saynu ula jaan qaadnaa, tiknolojiyadan adduunka u guuray xilli maynu gaadhaynaa, dalkan idinkaa ubaxoo usoo koraya, aqoon cusub in lagu soo kordhiyaa loo baahan yahay. Idinkaa madaxdii dalkana niyad dhis iyo wax wanaagsan iyo horumar iyo jaamacadda markay ka baxaan inay maxay ahayde scholarship helayaanoo heli doonaan shaqooyinoo yaa looga baahna ardayda inuu niyadda u dhisa. Laakiin 94-kiibuu Muuse Biixi Cabdi halkaa joogay, maantana halkii waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha ee maanta Sandheere halkaa taagan. Yacni waa niyad jab meesheeda fadhiya.
Niyad jab, dad aan dhaqaaqaynin oo halkay shalay joogeen maantana fadhiya inaynu nahay oo qoriuun yaqaano oon waxbaba yaqaanin ayaaba halkaas taqaanaa. Horta sawirku bixiya waa kaas, because dhalinyaradani qalin iyo buug bay sitaane, maxaa ka galay waxa uu ka sheekaynayo? In adeer taa markan halka kaga imaado, wax kale oo maanta aynu nidhaahno dalkaasi wuu kusoo kordhay oo waa laga qabtay, waxaasaa la qabto, tallaabadaasaa lagu soo kordhiyey aynu sheegi karnaa maanta dalkeennii ma jirto. Meel walba waa laga qaylinayaa sixir bararka, rafaadka, doolarka qaaliyoobay, raashinkii oon la goynaynin, noloshii oo adduunka. Waxaan ku dhaha Hargeysa, Somaliland, galbeed ilaa iyo bari hal mar baa la wada dareemay tamaanta ka jirta wadankeenii. Awal reemiga soo maynaan gurman jirin oo maynaan odhan jirin dadka miyiga degan ha loo gurmado, abaar baa ku dhacday oo xoolii baa ka dhammaaday oo biyo ma haystaanoo gasiin iyo waxay cunaan ma haystaan, ha lala gaadho. Maanta layskuma gurbanayo. Haddaba magaaladii caasimadii Hargeysaan u gurmanaynin, maanta kuwa hareeraheeda ku toosan waxbaba ma haysa. Meheradii way wada kaceen, dukaanadii way qaylinayaan, sarifkii wuu kacay, doolarkii cirkaasuu tegay. Wadankeeni wax la iibsadiyo wax la qaata la garan maayo. Ganacsato free haysata, freedom haysata oo waxaan ku uri go-aanka ayagu gaadhaya, sidii maalintii dhaweyd dhacday. Maalintii dhaweytoole shirkad baa go-aan iska gaadhay, lacag bay iska samaysatayba rag. Waxaa lagu leeyahay dowladdu lama socotaba. Yacni heerkaasaynu maraynaa, ganacsaduhu asagu uu yidhaahdo halkeen lacag ka raadiya, halkee iigu dhow, sideen ku heli karaa lacag? Kama fikirayaba bal bulshadan dhibaataysana tabaalaysan sideed qiimo jabin ugu samayn kartaa. Mid naxariis leba kuma jiraba. Xukuumadduna waaba warba uma haysaba waxa wacyiga socda iyo waxa jira, way ka dhaga xidhantahay. Markaa in adeer, ilma adeerayaal, wallaahi Somaliland maanta xaalad adag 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 baa soo fad saartay. Inkastoo adduunka dhan iminka sixir bararka iyo rafaadku ka jiro, haddana de way kasii xag jirtaa teen. Waa lasii buunbuuniyey, waa lasii buunbuuniyey, aad baa loo sii buunbuuniyey, way kasii xag jirtaa. Waayo dowladaha kuma daba dayan karna inagu. Wax yaroo jaban bay ganacsatadan wax walba kusoo iibsanaysaa, sixirka ayadaa goosanaysa, de go-aankay doontay gaadhaysaa, waxay dowladu u talisa ma aha. Marka waxa midda keliya aynu ognay waxa weeyaan, ilma adeerayaan, aynu aamino Khadarba madaxweyne inoo ah. Madaxweynaheenu waa Khadar, madaxweyne Khadar asaga madaxweyne oo inoo ahe. Cabdiraxmaan Ciro shalayna Khadar asaga xisbiga Wadani hogaaminayay, meel kasta ninkii ka hadlayay ee ka khanuudayay ee heesaha, hadda dhegayso, Ilaah baan ku dhartay, heesaha la qaadayo qaranka loo qaadayo ayuu tafsiiri jiray. Heerkuu ninkaasi gaadhay, heesaha fanaaniinta iyo abwaaniintu qaadayo ayuu tafsiir ka bixin jiray. Wuu odhan jiray saaya saasaa loo jeedaayo, saasaa laga wadaayo, saasaa loo jeedaa. Heesii baa ka baxsan waaye berigaa Khadar, wax kalaad ka sheekaynaysaa. Maantana waa tanaad arkayso. Haye, markaa ilma adeerayaal, shalayna Khadaruunbaa musharax ka ahaa Wadani, maantana Cabdiraxmaan Ciro isagaa bosishinkiisii fadhiya, waa inoo madaxweyne. Waxaanu leenahay un madaxweyne Khadarow, u naxariiso bulshadaada, u naxariiso, u naxariiso, doolarkan ka jabi. Maalintuu Muuse ka degay waxay ahayd 850,000 buu ahaa 100-ka dollar. Maantana waxa weeyaan milyan iyo 160. Maxaa ku kordhay? Imisaa ku kordhay? 300 baa ku kordhay haddaanay ka badnayn. Haye.
Iyo laba.
Waa gacanta hore, gacan hore iyo gacan dambey kala yihiin. Gacanta dambe ee adigu doolarka ku iibsanayso ayaa milyan 260 ah, laakiin adiga marka gacanta hore waxa weeyaan waa milyan 160 weeyaan. Ilaah baan ku dhaartee, dadkii intay soo guraan lacagteennii Somaliland tahayd ayaaba waxaa laleeyahay wax alaala waxay taraysaa ma jirto, lacagteeni qarbash bay noqotay, qorbush ayay noqotayoo wax allaala waxay taraysaaba ma jirto, oo dalkii wax walba doolar baa lagu odhanayaa. Macalimiintii iskuulka dhigaysaa doolar soo dir ku odhanaysa, meheradaad wax ka iibsanaysaa doolar soo dir ku odhanaysa, ay nooc kasta Dollar baa lagugu dhufanayaa. Dee lacagta Somalilandta aynu iska dayna, markaa aynu qayb Maraykanka ka mida iska noqono. Dee Maraykanka aynu nidhaahno qayb ka mida Afrika degan noo aqbal inaanu nahay, noo diiwaangeli oo naga soo qaad, because lacagteeni eber bay noqota. Markaa lacagta dib ha loo celiyo oo waxa laga bedelo. Aad banaan idiin salaamaya, ayaa ku socda.
Isku filanay, lacagta Maraykanna mustaqbalka way dhicaysaa, doolarku wuu kalaabsi garoobi doonaa. Marka xageed markaa aad ku tiirsamay markaad Maraykan isku xidhi ku socdo?
Waxay la soo baxaan un baynu taana dabagelayna, ilaa adduunka iminka Maraykan, lacagta Maraykankaa hogaamisa. Meel walba markaad tagto dollar ayaad qaadanaysaa.
Maraykan waa laga guurayaa.
Marka lacagtay la soo baxaan un baynu taana ka qaada.
Maraykankuna wuu dumayaa, annagaa dhex joognay, annagana weydii, wuu dumayaa. Awrka awrkaaga laguma xidho, awr lumaya laguma xidho, awrkan wuu socdaa, si xun buuna u dumay.
Wareedhe, waaba iskaga xidhannahay, Ilaahay dartii baynu ugu xidhannahay be. Waa runo, wax kasta waa dollar. Wax kasta hodheelka haddaad gasho waa dollar baa laguu sheegaya. Adigu wax doonto ku bixi, laakiin dollar baa laguu sheegaya. Marka horta taas waa taa. Runtii ayaan darrooyin aad u fara badan baa isbarkan, ayaan darrooyin aad u fara badan ayaa isbarkan. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii dalka goormaa idinku dambeysay? Miyaa aragteen? Miyaa maqasheen? Goormaa inugu dambeysay?
Barigii Barigii uu cadhooday baa igu dambeysay Ingiriiska ka yara dhowrka bilood uu maqnaa baa noogu dambeysay, ilaa waa kii mar cadhoodo dalkaba ka baxay.
Waddanka ma joogaa? Ma joogo. Ma soo laaban. Ninkaas ma soo laaban. Ninkaas sida laysu qabtay ma soo noqon. Nimankan yaryar baanu ka tegey. Waxaan idiin sheegayay, daraad waxaa hadlay, mise shalay bay ahayd, Cabdiqaadir Jirde. Maalintii ka horreysayna ninkii hadlay wuxuu ahaa Caddaani ee u adkaysan waayo waxa socda meesha ka soconaya. Shalayna ina Jirdaa ku xigay. Ina Jirda wuxuu xaqiijiyey waxa aynu halkaa kaga wada hadlayno inay jiraan. Cabdiqaadir Jirde ninka maamuus Somaliland oo ku yarya, waa nin aad u muxtarima Cabdiqaadir Jirde. Musuq maasuqu taabta inay jirto wasiirada musuq maasuqa ay ku hayaan dalka. Marka madaxweynaheeniina dawaynaga aragna ma hayno, ma maqalno.
Oo adaa ku wata Suldaan, oo waxaa jira dad xilal ka haya xukuumadda Ciro oo hadalkaa inoo guud maray musuq maasuqa, soo ma ogid dhowr qof?
Dee haa, kuwanaaba ka mid ahoo dee taageersanaa aan iminka sheegayo, Caddaani iyo ina Jirdo iyo waa ragga ugu waaweyn de. Cabdiqaadir Jirdo iyo waa ragga ugu waaweyn, yacni waa ragga adkaysan kari waaye waxay arkayaan ee badheeray bay ka mid ahaayeen. Kuwa kale yaryare iyagu tira male, laakiin raggii ugu waaweynaa waa adkaysan waaye, way soo taageen durbaba. Marka horta innaga unbaa dee halkan xaggana waa la ogyahay, waayo dowladii ma jirto oo madaxweynaheeniiba ma hayno, hadal ma leh, ardaydii la hadli maayo, shacabkii la hadli maayo, wax sheegi maayo, meeluu joogo ma jirto, gooruu baxay lama yaqaan, gooruu soo galay lama yaqaan. Waxayna hortaagan kaa yare la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada oo ciidan wato la hogaaminayaayo, wasiiru hareeraha ka raacayaan madaxweynihii yadii saaad sheegayso waa madaxweynihii. Wallahi gaadhiga marka daaqadda laga furayo Ilahay yaaba ku keenaya. Maanta waxaa la soo dhigayay marka daaqadda laga furayo ayuu meesha soo gelayay camal madaxweyne. Marka horta niyow dalkii waa aragnaa, miyaynu daawanaa? Shacabkan miyay daawanayaan? Ninkan iminka abwaanka ee halkan hadla, maansadan halkan ka tirinaya gabaygan awaadhka ah, runtii waa kacaa gabaygu. Abwaa hadduu abwaanku ku awaadho ama helo waa ku helaya, waa khatar. Shaacirku khatar wey. Wadaadada waxaa laga yaabaa iminka inaan in badan aynu dhahno way maydhmeeno, waa lacag gurato, waa shilin gurato. Wadaadadii hore waa laga baqi jiray carabkooda. Abwaanada laakiin waa laga baqaa ilaa iminka inta badan.
Abwaankanu dee abwaan ciilan buu imika u hadla oo cadhaysan oo wixiisii wax ka soo qaad laga waayey, nin samray oo quustay buu waa digniin buu daba dhigaya.
Dee Guri dhigo waxaa loo adeegsaday ma taqaana? Anaa kuu sheegaya halku ka ciishan yahay. Waxaa loo adeegsaday rag tolkiiyabaa fadhiga laga soo kiciyey, markaasuu wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheeganayey iyo dhulkii uu sheeganayey intiiba waa lagu beeniyey, beenaalataa lagu dhahay.
Cadhaa ka muuqata, cadhaa ka muuqata, waa cadhaysan yahay.
Haa. Tolkii baa loo soo adeegsado ninka aaminsan oo si xun ula hadlay.
Lacagtan aad sheegaysa maalintii dhaweyto aynu ka hadlaynay isku filane, lacagtan ardayda la saaray. Lacagtaas waa la sheegay, waa la caddeeyo. Haddaad sii ogaatana waa wax iska caadi aho jiray bay ahaydoo shirkaddan lacag bay ku lahayd xukuumaddan ololihii ay gashay. Lacagtii baa loo siinaya, lacagtii baa qayb loo siinayo meel kasta Oo waxay ku lahayd deyn bay ku lahayd markii ay ololaha ku jireen bay Deyn ka qaateen.
Maxaa jiray markaa? Maxaa jiri jiray? Haa. Laakiin ma shacabka ardayda ma lacag laga qaadi jiray mise wax cusub?
Waa wax cusub dee. Waa loo sameeyey. Lacagtaadii halkaa ka goosa baa layidhi. Lacagtaad nagu lahayd halkanaanu kaa siinaynaa baa layidhi, ka gooso abkan furo oo waxbarashada ka gooso. Qayb kasta, warqad kasta halkaad sheegayseen maalintii dhaweyta, xitaa warqadda lagu qorayo wax waa la iibinaya imika, lacag baa la bixiyaa. Waa sii dhabagalaan, sii waraysta. Marka waxaa la yidhi shirkaddan ogaan bay u samaysatay, dowladdaa u saxeexday, lacagay ku lahayd baanay ka goosanaysa, ama lacagtayadiina si ama aan talkan aanu ka helaynaa bay yidhahdeen, aanu ka samaynayna.
Guri dhigoodaa ku watayn adeere. Bahalkan warqadaha koobiyeye, hal warqad markaad ku rido aad boqolka warqadood ka samaysanayso. Iskuul kasta oo dowladi leeday amba xarun kasta ayadoo la awoodayna mashiinkaa weyn lasoo qaado oo halkan la dhigo oo koobigiina la dhigo oo hal warqadii 100 arday baan ku uri maxaa ahde loogu samayn karo ayaabaa waxaa la samaynayaa walaal. Arday kastaba sideed maado, sagaal maado haddii laga rabo inuu wax ku qoro, waxaa la doonaya calaa warqad inuu soo iibsado. Meeshaas tag, warqadaha kasoo iibsaa lagu odhanaya. War wadankii ganacsi buu isu bedelay.
Walaal, deyn baa la bixinayaa.
Warqadiiba ardaydii laga iibinaya.
Fahma, deyn baa la bixinayaa, deyn baa la bixinayaa.
Dee eeg imanka guri dhigow, deynta de waxay ku leeyihin markaa shacabkay ku leeyihin deynta mise waa cira lagu leeyahay? Oo dee dadka markaa wayna iibsadeen weeyaan.
Dee arrintaasi anigu habeenkii baan idiin sheegay. Marka guri dhigana suu dhigay waa sidaan habeenkii sheegayo. Lacagtii bay bixin weyday dowladdu.
Wayna iibsadeen ba.
Ha, lacagtii bay bixin weyday dowladdu, layidhi halkan ka qaado.
Dabagal anigu kama hadhin habeenkii, waan dabagalay lacagtanaan dadka weydiiyey, siyaasiyiin iyo dad. Waxaa lay sheegay inay iyagu u saxeexeen, shirkaddanna ay siisay markii hore lacag dowladda, maadaama dee lacag hayninna ay tan u saxeexday. Waad weydiin kartaan, waad dabageli kartaan. Lacagtaas saasay ku baxaysaa baa la yidhi. Sanadkan iyo sanadka dambe haddaad goosataanna lacagtiina way dhammaanaysaa, way idiin dhadhawaanaysaa wixiini aa nagu lahaydeen. Marka way soconaysaa, taana saanaanay ku soconaysaa. Haddaan la kordhinba sanadka dambe lagu kordhin ardayda, saanay ku soconaysaa. Waa sharci war loo sameeyey oo iyadu imka haysato.
Mayda xafiiska imtixaanaadka markaa la qabsanaya oo laleeyahay dee eeg ardayda mayuu iska bixin lacag, xafiiska imtixaanaadku waanu sida caadiga ahaa uu soo dhejiyay markaa imtixaanada weeyaan. Iskuul walba ardaygu waanu ka helay imtixaankiisa weeyaan marka.
Dee dowladdii baa imtixaanka haysatay, yaa leh dowladda? Mee dowladda hayn?
Dee hadee waa hada waa iyaga weeyaan, waa inay soo dhejiyaan.
Dee dowladdu waa iska bixinaysa lacagta, lama odhan karo iyadii baa contract siisay shirkadda. Iyadaa siisay.
Niyow, anuu meesha waxaan u malaynayaa Odaygani ha odaygan yar horta niyo wallaahi isagoo fool xuma meesha ka tegaya baan u malaynaya.
Kaa ku socda.
Horta waxaa jirtay gabay baa jirtay carab, nin carabi Liibiya ka tegay u tiriyey.
Horta odaygu inuu Odayga imanka joogaa inaanu Cabdiraxmaan baahin ma laga yaabaa a inuu joogo?
Niyo horta Israa'iili buu yara eegyahay. Anu waxaan u malaynayaa
Roobatiyo dhex fadhiya miya?
Anu waxaan ka yara shakiyey.
Adkaatay.
Anu waxaan ka yara shakiyey, ma taqaanaa? Anu waxaan ka yara shakiyey inuu beriga ololihii dhintay, kabacdi dabeetana kan gaabuushkan iyo dadkan intoo Israa'iil tegeen xabad yaroo isaga u eeg intay soo qabteen. Hadalku laakiin waa ee ayo dee dhuunta waa la gelin karaa wax yaroo isaga codkiisii u eeg moogti ina loo ekeysiye waa dhici karta.
War inoo kaadi inoo kaadana dabaajiro.
Anu aad
Bismillaahi raxmaan.
Ya oo odayga beri hore wafaaday oo dee waxaan inoo jooga uu yahay baa koobigaas. Sababtaa waraysi buu bixin lahaa dee. Iminka 2 sannadood hal maalin waraysi muu bixin. Marka maxaa qaldan dee waa la isweydiin karaa wallah. Iminka adduunya waxaynu maraynaa sawirka aad ka sheekaysid inuu sawir caadiya yahay iyo inuu yahay sawir la sameeyey oo AI ah. Wallaahi adduunyo wareersan baynu ku jirnaa iminka. Marka qofku hadduuna waxba u fiirfiirsanin, wax badan baa lagu qaldi karaa. Berigii hore waxa laisku yara qaldi jiray Photoshop iyo waxaas, wax easy bay ahayd, magaranaysa. Marka dee waddankeena halis buu ku jiraayo. Waa in eeg iminka haddaa mushkiladdu inta yar tahay aan la qaban, hadhow talo iyadoo inta ka baaxad weyn oo ballaaratay oo maxaan ku dhahday kooxdan inta xididaysatay ay laga yaaba inay daroonaba haystaan ayaabaa inoo dambaysa. Marka inta dhowrna iska qabanaa waa talo weyaan, magaranaysa. Marka iskaga socda.
War soo dhawaada.
Waa soo dhow, soo dhow Cabdiw.
Warwadhow waxay wada salaamayaa Caabi iyo Cawo iyo ninka dhibcista iyo Suldaan Gurudhiga iyo Hey iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya iyo 16 dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Ninkan wallaahi aad buu iga qosliyo kulaha. Waxa weeye de horta dunida waa jirtaa, clone-ka waa la isticmaalaa moogta. Madaxdan caalamka imika waa loo sameeyaa clones iyo dad u eego qofka isaga soo shabaho.
Filimka Waxaa ku keenay mataqaanaa, waxaa jira filin Maraykanka Hollywoodka sameeyo, madaxweynaha Maraykanka la koobiyeynayo, laga dhigaya nin kale moogta. Markaa gabadh baa garanaysa beriga dambe inta nuclearka la isku ridi gaaro Ruushka. Markaasay odhanaysaa gacantiisa bidixda madaxweynihii caadiga ahaa, si madaxweynihii caadigana meel baa lagu xidhay moogta. Markaa waxay odhanaysaa nin kale gacanta markuu hadlayo madaxweynihii kale saasuu hadlay. Gabadh baa soo saaraysa marka dambe calaa kulli xaal ku soco.
Ma way jiraan cloneska oo iminka inta badan waxaaba isticmaala dee Hollywood starska isticmaala oo meelaha qaar ma garanaysa ay dee ay ka baqaan in assassination ama wax kaga yimaadaan baa loo diraa dad iyaga loo eekeysiiyo oo dhaqaalo qaato oo xataa interview iyo warar bixiyo, ma garata. Laakiin de Cabdiraxmaan, si kastoo loo bedelo socodkaan isbedelayn. Haddii wax kastoo kale lagu shubo, daatada inta kale oo dhan lagu shubo, dee socodkan baan waxa weye training adag u baahanaya, ma garata, oo waqti adag u baahanaya. Horta de odaygani wax badan baa meesha ka khaldanoo mashaakilaad badan baa jira, ma garata. Iminka waxaan u soo galay idinka oo ka hadlaya shirkadan Telesom iyo dhalinyaradii, caruurtii ardayda ahaydee ay lacagaha ka goosanaysay natiijadooda si ay u ogaato. Waa contract ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo shirkadan private ka ay private loo leeyahay.
Waa runta. Eeg, waxaa jiray contract horeba u jiray oo emailka iyo SMS-ka iyo xayeysiinta iyo waxaasoo dhan dee dowladdu lacagta bixin jirta horu jiray. Laakiin kan lacagta lagu eegay carruurtu caadi bay u eegan jirtay. Laakiin kan lacagta anigu waxaan ogaaday inay lacagta ay bixin waayeen.
De waa mid, subxaan Allah, caruurtii xataa nin yaroo dhalinyara inaad daawatan iyo kale mooye, inan yaroo dee soo duubay video soo duubay oo yiri de waxaan ummadda waaba loogu talagalay dadka in lana rido oo sidan waaba lanoogu talagalay, annagoo imtixaanada iyadii galay oo howlahaygii galay in maadooyinka qaar negative nagaga soo qoro oo dee waxa weeyaanay lacag baa bixin weydeen liajli daraaddeed negative lanoogaga soo qoro, waa mushkilad, ma garata. Marka waa contract ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo waqti dheerna wuu soo socday de hadda, laakiin de farahu kasii baxayaayo hadba sida maciishadu u kacaysa unbuu qiimihiisuna usii kacaya, ma garata. Oo iminka de halka uu maraya waa hay ilmo yar oo class 8 ku jira oo class 8 ka qalin jabiyey oo waqtigiisii ugu quruxda badnaa ku jiro, secondary u gudbayo oo ay waxbarashada iyo macaankeeda iyo dhadhankeeda doonayo inuu dhadhamiyo oo noloshan iyo mustaqbalkan hadaf ka leh, in lagaga xidho xataa natiijadii yareyd ee uu doonayo inuu ogaado dhaqaale. De waa mid
Imisaan waxba heli karayn oo kari karayn baa laga yaabaa oo aan waxaan ku heliba karayn.
Wallaahi Caabiyo, been kuu sheegi maaye, ma intii aan imtixaanadu bilaabmin baa maalin baa annagoo qol sidan oo kale iskaga sheekaysanana inan yar baa noo soo gashay. Dabadeetana ilmadu taa iyo taasay daa'aysaa. Dabeetana waxaan tiri, "Adeerayaal, waxbaa arrin baan idinka doonayaayo." Burcay joogtaa, balaasay deganta, wax dhibaata ay haysataa. "Adeer, maxaa ku helay?" baanu ku niri. Kamaraday furato, waa de waa sabi, waa wax yaroo caruura mujaa.
Waa kuwa class eight-ka gelaya. Waxay tiri intaasoo sanaa soo dadaalayo, aniga aabbahay waa dhinto rajaana, adeerna melihi.
Agoon baan ahay, agoon dheh.
Agoon baan ahay, haa, adeerna melihi. Adeeraday mid baa jooga, kiina waa waalan yahay. Cid kaloo waxna tartaana ma jirto. Hooyadayba bacadka noo fadhiisan jirto, na soo korisay. Dhibaatada i haysata ee igu weyn waxa weeye home numberkii baa la qaybinayaa. Hooyana waxay naga bixisay bishii u dambeysay bay naga bixiso, waxa nalama fahansana oo macnihii home numberkan iyo waxan ma fahansana. Meel allaale iyo meel wax nooga doontaana ma jirto. Guriga iyagaba dhowrkii casho u dambeeyey dadku iska qadaama dhargaan buu ahaa, roodhi qalalan iyo shaabaa lagu adkeynayay. Dhibaatada ay haysataa waxay tahay, adeer, waxaan ka hadhayaa imtixaankii hadda joogay. Waxaa inanta lagu xidhay mataqaanaa gebigeeda waa $30, €30 lagaga xidha. 30 yuuraan meel allaale iyo meelaan ka keeno aan laahay. Cid walba wax walba waan sameeyey, meel allaale iyo meelaan ka keeno aan laahay. Khayrkii iyo khayr xigahayba waan ka hadhayaa. 8 sannadood baa indhuhu soo madoobaadeen. Meel allaale iyo meel aan u kaco ma garanayo. Bal addoonta yaree sidaa halkaa uga barooranaysa ee kusoo dhiiratay inay meel babliga timaado iyadoo mustaqbal
Hadda lacagtaasi weliba haddaanan khaldanayn waa 15-ka kuwa macalimiinta ee gaarka u qaataan in lagu leeyahay kuma jirtaba bayroolka ee hoos bay uga qaadaan. Haddii kale waxaa lagu leeyahay waa lagu ridaya, waa kaa xidhaynaa.
Kuma jirto.
Ee sida baataa dadka uga qaataan iyo waraaqahan laga iibinayo ku socdo.
Dee hore number muxuu yahay? Waa big deal ba maaha, waa ID card xataa maaha, waa warqad yar oo intay soo daabaceen Bac yar intay soo dhexgeliyaan ay ardayda u qaybiyaan oo keliya ta lagu garto, lagu aqoonsado uun ardaygani inuu ardaygii meesha gelaya yahay, wejigiisii iyo magaciisiina ay ku qoran yihiin oo intaa yarun weeyaan.
Labadaa wey waa runtaas.
Baa waxaa laga qaadayaa ilmihii yaraa 30,000, $30 baa laga qaadaya. Gebigiisuba haddii la qiimeeyana wuxuu ku fadhiyaa bacda iyo bahalka yar ee lasoo daabacay, gebigoodaba zero point something bay ku fadhiyaan. Waa dulmi iyo tacaddi carruurta yareyd loo geysanayo. Waxa dee kaaga sii darana waaba tan dee loogu darayna qofkii yaraa ee caynka ahaa. Maalintii waanu inantii yareyd waanu ka bixina, waan adar halkii baan ugu daran. Waxa kaaga sii daran dee waa tan la yidhi haddii natiijadii markay kuu soo dhacday aad ogaanaysayna waa inaad lacag la timaada ayaad bixisaa. Markaa bal
In adeero, markaa imika anigu shacabka Somaliland eed baan saaraya iyo waalidiinta iyo dadkaba. Dadkan aamusan ee hurda waa maxay? Marka la ogaado arrinta, maxaa loo wada diidi waayey? Inta la wada diido halkaa laysi soo taago, waxba aan loo doonin arrintii, dabeetana ay sandaraabto oo la yidhahdo waxaan weyna wax ka beddeshaan. Ila dadka haddii iska qaataan oo wax kastoo la yidhaahdo dabeetana tuurta loo rito, sidii maalintii internetka ka cadanaya inta bannaanka la istaago la yidhahdo maya, ma ogolin arrimahan. Bal ka warraynaya.
Waryaadhahan, mid baan idiin sheegaya. War shacabkii Somaliland joogay dee inteennan malaha iska ladan ee kasoo yara baxsanay dhaliishida waynu arkayna, waynagan sheegayna, ka hadlayna. Laakiin dadkii horta wadankii joogay dulmigii caadi bay u aqbaleen. Waxaana ku kalifay inay aqbalaan waktigii iyo jaaniskii ay kaga hadli lahaayeen baan cidiba siinba. Oo qofkii waa kana wuxuu burinayaa maalin oo dhan, wuxuu burinayaa. Waa ninkii geeljira ahaa lagu yiri war maxaad u cadayn weyday buu ka dhigan yahay. Ee yidhi goormaa cadayda? Maalintiina gelayga raaca, habeenkiina waa seexda. Dadkani noloshoodii caadiga ahayd iyo la xisaabtankii dowladood waxay ku ilaaweenba qofkii inuu burinayo irsaaqadii yarayd, ilmaha iskuul fiigiisii, kiradii gurigii, cashuurtii oo qaali ah, cuntadii oo aanu uba haynin, 20 carruur oo gurigaa ka wada dareeraysa. Waxaa laga yaabaa isaguna Inay wax
In adeero, waa runta. Taa isagoo la tacaalaya haddana dadkii waa in la fahansiiyaa. War waxaanaad eryaysaa maalin walba korun bay kugu sii soconaysaa oo waxaan xaq lagugu lahayn baa lagugu samaynayaa oo cunaa lagugu qabanaya oo waxaan aad doonayso carruurta iskuulka wax yaraa ka bixi kara waxaan xaq lagu dadku weynaysaa abaabulaan.
Exactly.
Oo dad
Pointigaasi waa jira inay dadku xuquuqdooda gartaan oo waxa xaq loogu leeyahay inay gartaan, waxa iyagu xaq u leeyihiin ay gartaan. Taasina waa maqanta meesha, waa mid ka maqan oo dee shacabkeenu aan cidibo u sheegin oo aanay garanayninba, ma garata. Anigu maqan anigu
Eeg imika tusaalaan ku siinaya, internet baa maalin wax lagu kordhiyey. Internetku maaha cunto, nolosha waxbarasho maaha, noloshii daruuriga ahayd maaha. Iyadaa cidi abaabulin bay koono kasta is soo taageen. Waad ogeedin arrintii laga noqday waa internet. Marka cuntadii ka mudaharaadi maayo haddii lagu dalaco, waxbarashadii, biyihii, layrkii, noloshoodii aasaasiga ahaa dadka ka hadli maaya. Bal ku socoynaada, anigu waa taan yaabanahay.
Ta ugu daran, waxyaalaha ugu daran ee dee nolosha asaasiga uga midka laydhka imika kelmadda aad ka dhawaajisay baan dee soo qaadanay. Laydhkoo kale ma laha rate caadiya oo u go-an. Waa shirkadaha privatka ah ay ahayd inay dowladdu iyagu gacanta ku qabato, ay shacabka gacanta kaga qabato. Bil reer dee stationary wax dee siman isticmaala, telefoon iyo talaagad yar, ama waxaa laga yaabaa aan talaagadiba u ool, telefoon iyo gulubada u baxa, telefoonadana ka dabaysta, gulubaduna u baxaan baa bishan wuxuu kusoo qorayaa $10, bisha xigtana wuxuu kusoo qorayaa $150. Meel allaale iyo meel ay ka keenaan biilka dhan ee reerka xaafadda soo galaana waxaa laga yaabaa inuu $150 yahay. Maciishadii baa haya oo aan wax allaale iyadoo sabab allaale iyo sababaa loo cugsanaya aanay jirin ayaa waxa cashuurtii layskaga dallacayaa, dhebel baa lagaga dhigayaa qofkii ganacsadaha. Qofkii ganacsadahaana dadkii shacabka ahaabuu cunahan qabanaya, halkaa qabanaya. Ummaddii waxaa laga jeediyaa xataa dee inay iyagii wax fashaan oo qodaalkii iyo iyagii waxa weeyaanay war caqliyad badan baa meesha.
Dhinaca ha waa dhinaca shacabkaynu u jeesanaynaa maanta. Shacabkan isagu kan maaha marka imika ay qabyaaladda ka sheekaynayaan iyo mid xil laga eriyey iyo markay leeyihiin waxaana nalagu sameeyey, qabyaaladda usoo baxaya meelaha aad arkaysa 200 oo taagan oo afbaqaar dhigay oo qabyaaladka haddaan ree hebelna ma dantooda aasaasigaabay ayay ka shaqayn kari waayeen marka, oo waxaan xaq lagugu lahayn marka la weydiinayo.
Iyo dee dadka kalena hadalka waad u dhiibiye. Horta middaa jirta oo dee bahashan qabyaaladda la yidhaha weyna wereerisa, ma garata? Weersama waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi nin baan arkay salaad hore kalaasanoo koryoono wato oo dabadeetana markaasuu ninkaa cayda iyo cadhada iyo buuqa ka baxayo waan la yaabaysa. Wallaahi oo bilaahi nin kale ay murmayaanoo wallaahi haddii aan ina hebel la dooran inaan sanadka wallaahi inaan Somaliland nimadaba shaki baa la gelinaya. Buuqa iyo muranka iyo qaylada ninkaa ka baxaya, isagana haylaha uu sito iyo siduu u eegyahay, koryoonona waa riixaya, waa maqdaama dhargaan. Mid xafiis fadhiisanayo oo IC uu ku baxayo oo kaliyaha ka bararayana waa u doodaya oo ma garanaysaa, wuu isu xiijinaya. Isaguna tiisii caadiga ahayd ee asaasiga ahayd ee xuquuq caadiga uu ummadan ugu lahaa ila waa qof muwaadin oo kan lamid ah, kanuu u doodaya lamid ah, ayaanu garanaynin oo aanu haabkeeda haysaninba. Marka horta waxyaalaha ugu badan ee ummadda lagu jahwareeriyo waxaa ka mid a dee qabyaaladana ka mid a oo ina qaadatay oo maskaxda inaga gashay. Iminka mid baa laga yaabaa madaxweyne ay isxigaan ama mid wasiire ama mid barasaaba ama mid agaasime ay isxigaan oo isagu aan shilinba haynin oo aan haabkeed haynin oo maqadaama dhigaan oo gurigiisa aan waxba dhex oolin, inuu caawaba halkaa ummadaba xijiyo uu yidhaha kee Ciro waa madaxweyne wanaagsan, wasiir hebelle waa wasiir wanaagsan. Waxa weeyaane wallaahi inaan loo dhowaan karin isaga xaafadiisa dib haddii loogu noqdana waxaa laga yaabaa inaan dabba laga shidan. Marka caqliyadan horta ilaa la suulinaya qabyaaladan oo ummadani ay garanayso mabda ahaan ay aaminayaan war waxa yaga ka maqan shakhsiyan, waxa ka maqan qofkan xilka hayaa wuu xil buu doonta oo xil buu haystaa. Marka shacabka in ilaa ay iyagu baraarugayaan, ilaa cidda dhibaataysan waa yaga, cidda mushkiladaysan waa yaga ee korontadii lagu qaaliyeynayo, ee maciishadii ay qaaliga ku tahay, ee shaqo la'aantu ay ku habsatay. De walaal waxaynu maraynaa marka wax kaleba layska daayo heer umulihii ay isdeldelaan, caafimaad kuma haysano, nabadgelyada mooyaane maanta wax kaloo la sheego oo aan anigu de kolle carabaabo shakhsi baan hayo garan maayo, ma garata? Nabadgelyadana shacabkaa keena, Ilaahay baa dee waxa weeye ammaan inooga dhigay. Ee iyada laftirkeedu dee wax dheeraada iyo waxa weeye firfircooni dheeraadi ma jirto. Waa kuwii ciidanka qaranka ka tirsanaa ee shalay inala joogay ee qaybta ka ahaa ee xidiga garbacasta ahaa, intay habeen madow iska dhaqaajiyeen gawaadhida ciidanka qaranka, intay qaateen jabaad yaroo cadhotay meel majaasa joogta ula galay ee bilaa sirdoonka ah ee bilaa aan cidibo ka warhaynin, cidibo la socon hawshooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo intay baxayeen iyo intay hubka urursanayeen iyo intay rasaasta ay qaateen. Rasaastii jiidda lagaga dagaalamayay bay ahayd, gaadhiga sagxadiisaanay daadsanay.
Bal waaye isug. Maanta dee qoladii qalasiyadii lacagtii mushaharka loo sii daayey. Bal soo dhow qalasow, mushaharkii baa laydiin sii daayey, saad u aragtaa xaaladda? Inantii fariidda ahayd maanta dee waa tii tiri kalabar waa laydiin sii daayey mushaharkii. Maanta waa iska yar degantii soo maaha? Xaaladdu ma adka? Bal noo waran.
Waa dee maaniga igu wada caabiyo qalaska.
Ya.
Maninkaa dee saaray mise qalasku waa aniga?
Dee ma waa adiga dee. Maanta dee inantii Fariidda ahayd waxay tiri mushaharkii waa nagaa idiin soo daynay. Balna waran, maxaa ka jira bankii halkii dee Promax tuugii Promaxkii bankii qiyaamay?
Caabiyo, horta dee inantii maanta waa tii hadashay, waa tii tiri dee mashaariicdii iyo waa lasoo dee un waxa muhiimka un mushaarka.